Kulanti wacan wanaagsan, daawasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warwarayn. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaanu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo xiiso badan oo ku saabsan dhacdooyinka caalamka ee soo tiraya. Qodob wuxuu ku saabsan yahay dowladda Waqooyiga Kuuriya oo sii wada soo saarista hubka, saanada, gantaalaha iyo sidoo kale agabka ay dalalka reer galbeedku aad iyo aadka isha ugu hayaan, kuna tilmaansan yihiin, kana aaminsan yihiin in ayaga loo biirsanayo oo loo ururinayo. Waxaad kaloo maqli doontaan waddankii Lubnaan oo qabanqaabadii ugu dambeysay ee dagaalkii sokeeye inuu ka qarxo qarka loo saaran yahay, kadib markii kooxda Kirishtaanku ee waddanka ka mid a siyaasiyiinteeda ama dadka awoodda kuleh ay ku dhawaaqday in si rasmiya hubka looga dhigo ururka Xisbillaahi sida ugu dhaqsaha badan, taasoo iyaduna sii markaasi carisay cadhada awelba ay qabeen ururka Xisbillahi iyo dadka Shiicada ah oo u arka arrintan inay tahay iskaashi Maraykanka iyo Israa'iil ay u adeegsanayaan kooxa dabadhilifa oo waddanka dowladnimadiisa haysta, waa sida ay ku tiraabeen. Waxaan kaloo dabashana qiimaha laydiin hayaa qodobo kale oo xiiso badan oo iyaguna raaci doona oo mid iyo laba ah oo ku saabsanaa doona qadiyadda Bariga Dhexe ee si guud iyo caalamkaba ka taagan. Aan ku bilaabo horta marka horeysa ee arrinta ugu weyn ee ballaaran ee caalamka sida aadka u xoogan u tagan waxa weeye loolanka awoodaha ee dunida. Dowladaha loo yaqaano BRICS-ka ee dhowaan soo baxayey ee doonayey in ay Maraykanka iyo hay-adaha uu samaystay ama dalalka reer galbeedka iyo hay-adaha dhaqaale, kuwa siyaasadeed ay samaysteen ka hoos baxaan ayaa ku dhawaaqay in laisku dubariday hanaan cusub oo wax isku gudbinta dhaqaalaha loo yaqaano ama qaabkan loo yaqaano electronic transactions, qaabkii SWIFT loo yaqaanay, maadaama ay wadamada reer galbeedku ay ceshiimaysteen, laguna ogaaday xilligii waddanka Ukraine weerarka uu kusoo qaaday Ruushku in Ruushka watii laga xidhay payment system cusub. Haddaba ama qaab cusub oo wax laisku gaarsiiyo, wax lagu kala qaato ayay wadamada reer galbeedku hadeerto, wadamada reer koonfureedku ay ku dhawaaqeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo la yidhahda Sergey Ryabkov ayaa qiray in wadamada loo yaqaano Latin America, sidoo kalena South America iyo Latin America, Koonfurta America wadamada ku yaala, inay dhammaantood ay wada aqbaleen, foomamkiina soo dhamaystireen oo soo buuxiyeen waraaqihii iyo dukumentiyadii muhiimka ama necessary-ga u ahaa, ayuu yidhi, in la dhaqaajiyo hanaanka payment-iga cusub oo noqon doona mid ka madax banaanaa doona waxa ugu yeedhay cudhaadha aynu ku jirno ee wadamada reer galbeedka, qaabayshanka wax isgaarsiinta lacagta iyo wax kala bedelashada iyo wax isku dirista iyo isku xawilista lacagaha iyo kala gudbinta iyagu ay maamulaan. Ryabkov waxa uu yidhi shaqadu waxay u egtahay hadeerta mid hanaankeeda uu wanaagsan yahay, wuxuuna sheegay in ilaa iyo intii uu soo dhammaaday shirkii Rio de Janeiro, magaalada ku taala Brazil, bishii July, bishii toddobaad, ay soo baxayaan dadejinta qorshayaasha iyo adeegyada ay wada qabsan karaan dalalkani, tan oo uu ku tilmaamay inay ugu dambeyn ay jilbaha dhulka ugu dhufa doonto wadamada reer galbeedka. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay danaha qaramada xubnaha ka wada ah BRICS iyo kuwa kale mustaqbalka doonaya inay kusoo biiraan, hanaan ay kaga madax banaanaa doonaan cunaqabatayno dhinac ka raran iyo dana guracan oo dalalka qaarkood ay iska wataan. Wuxuuna sheegay in doorka waxaa loogu yeedhay markaasi qaabeyshanka iyo lacagaha iyo fulintoodu in uu noqon karo mid 5 sannadood gudahood lagu dhammaystiro, gaar ahaan aragtida 2030-ka ee 2030-ka, ayuu yidhi. Ugu dambayn wuxuu sheegay ama uga digay hogaamiyaasha wadamada caalamka ee doonaya inay xoroobaan in ay iska ilaaliyaan in uu ku dhaco ilowshiyo siyaasadeed, political dementia, oo uu sheegay inay gebi ahaanba is ilowsiiyaan waxyaalaha ku xeeran ee mustaqbalka dadkooda. Haddii aad is ilowsiiso, ayuu yidhi, waxyaalaha maalin walba dhacaa iyo waxyaalaha dalalka qaarkood lagu sameeyo, haddaan maanta xitaa dalkaaga lagu sameynin, adigana beri ayaa lagugu suubi karaa. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in hal marakan loo baahan yahay xal kama damaysa iyo hayaan geedi socdeed geediyeed oo lagaga raro, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay markaasi dhulkan abaarta ah dadka, ayuu yidhi, dunida ee wadamada xorta doonaya inay noqdaan. Arrintan waxaa loo arkaa markaa dhiilandhaansi xooggan oo lagu soo qaaday sida muuqata nidaamka dhaqaalaha ee dunida ee wadamada reer galbeedku ay iyagu ay maamulaan. Tusaale ahaan, waa dhammaan payment systemska la isticmaalo iyo transactionka wax isku gudbinta oo dhan waxay noqotaa mid ay wadamada reer galbeedku ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan barnaamijkan SWIFT code-ka loo yaqaan. Arrintaas ayaase waxa uu tooshku ku daarnaa tan iyo sanadkii 2022, 2022, 2023, markii dabayaaqadii labaatan labaatan iyo markaasi saddex ay dowladaha reer galbeedku ay ku dhawaaqeen inay si rasmi ah Ay uga joojiyeen dalka Ruushka isticmaalka SWIFT code, taasoo ahayd in dhammaan qaabka lacagaha la isugu gudbiyo oo dhan system ahaan uusan ka shaqeyn doonin waddanka Ruushka. Ruushka ayaa markaa go'aansaday inuu samaysto qaabayshin isaga u gaara, isla markaana waxay la soo banbaxeen kaadh iyaga khaas u ah oo ay markaasi doonayaan in ay dadka ay wax ku gaadhsiiyaan. Dhinaca kalena, Waqooyiga Kuuriya ayaa ku dhawaaqday soona bandhigtay wax loo arki karayo agabkii ugu dambeeyey ee gantaalo qaadi karaa gumucyada hubka nukliyeerka ee waxgumaada iyo qumbaladooriyooyinka oo ay soo dhoobtay waddankeeda, kadib markay ku tilmaantay inuu yahay heer cusub oo ay ka gaadhay horumarinta gantaalaha ka gees ka gees dunida sooga kala goosha ama ka qaarad ka qaarad ee intercontinental ballistic missileska loo yaqaan. Gantaalka ayaa waxay u bixisay Hwasong 11 MA, waxaana lasoo saaray gaari 10 taayar oo waaweyn leh, kaasoo walwaalaya laba gantaal oo la sheegay isku mar inuu gaariga ka dhici karo marka goobta la taago, laakiinse uu xiimi karayo ku dhawaad 10,000 oo kilomitir sida laga digay. Waxay sheegtay inuu kan uu yahay annaan cusub oo lagu horumarinayo noociisii cusub ee short range ballistic missileska ahaa, kanoo hadeerta la gaarsiiyey MA, oo macnaheedu ay tahay in uu yahay hanaan gebi ahaanba hubaysan oo sida warhead nuclear ah ama madax nuclear uu ku xidhan yahay, kiyoo dhoofinaya, ay yidhaahdeen, hubka aadka xugumaada, gaarsiina karaa wadamo ay ka mid ka tahay Maraykanka. Halistan aadka u xoogan hubkan iyo saanadan ee dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya ay soo gurubsanayso maalin walbana ay horumarinayso, waxaa sheeta kala socda dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ay colka yihiin ee qaarkood gobolka ay ku sugan yihiin, sida dalalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, oo labada wadnaha farta oga haya in bartilmaameedadu ay noqon karaan gudaha wadamadooda, sababtoo ah labadaasi dal waxay cilaaqaad wanaagsan la leeyihiin Maraykanka oo ay kooxdan isku culcunsan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu mar kale doondoonayo in uu dib usoo nooleeyo cilaaqaadka shakhsiga keliya ku xidhnaa ee isaga iyo Kim Jong Un dhex maray muddaxileedkii koowaad ee madaxweyne Donald Trump ee 2017 2020 ee markaas idlaaday, kaasoo ay laba jeer ku kala kulmeen laba dal oo kala duwan, kadib markii ay isku raaceen qodobo ay ka midka tahay yaraynta cadaawadda. Balse arrintaas ayaan sii soconin kadib markii madaxda dalka Maraykanka ee dambe uu ka mid ahaa madaxweyne Joe Biden aysan arrintaasi u arag miday wax kasoo naasacadaadaan, sababtoo ah labada dhinac ayaa kaaf iyo kala dheeri arrintoodu ay tahay. Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka waxaa u dhexaysa cadaawad 70 sannadood ku dhow, hase yeeshee xaaladooda ayaa xumaatay tan iyo sanadkii 2006dii. Waa markii koowaad ee dowladda Waqooyiga Kuuriya ay si rasmiya ay ugu dhawaaqday inay tijaabisay hub nuclear 2006dii. Wixii ka dambeeyena Qaramada Midoobey ayaa cadaadisay dalka Waqooyiga Kuuriya, waxaana la saaray cunaqabatayno trapela oo gebi ahaanba lagu yuryurinayo laguna dhaawacayo dhaqaalaheeda, wax dhoofinteeda iyo wax soo dhoofisashadeeda labadaba, inay wax soo dhoofsashato iyo inay iyadu wax dhoofiso labadaba. Dabadeedna waxaa bilowday go'doomintii xilligii ugu adkaa, iyadoo 20-kaa sannadood ee ugu dambeeyey ama 19-ka sannadood lagu yuryurinayay mar walba sida loo dhibaabeynayo. Balse mar dambe ayay arrimuhu isbedeleen, oo ahayd intii uu bilowday dagaalkii Ukraine. Dowladda Ruushka, oo iyadu ka mid ah wadamada tiknolojiyadda adduunka ugu tutudharoon, gaar ahaantan hubka, ayaa ogolaatay inay iyaga iyo Waqooyiga Kuuriya ay wax isdhaafsadaan, ugu yaraanna ay noqoto in Waqooyiga Kuuriyana ay waxuun oga tarto dagaalka aadka u ba'an ee ku socda ee Ukraine oo ay hubeenayaan wadamada reer galbeedka iyo Ruushka oo keliyoobay. Dabeedna Waqooyiga Kuuriya ayaa kubanaan askari oo ciidankooda qalabka sidaa usoo diray, kuwaasoo ka hilbadiriray gobolka Kursk oo ay ka kiciyeen ciidamo Ukrainiyaana oo gebi ahaanba laga saari kari waayey halkaasi. Ugu dambeyn ay ka fujiyey dhulka sida raha iyagoo ku dhegay. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey Waqooyiga Kuuriya sidoo kale Ruushka ay ku caawisay hubka saanada, gaar ahaan kan loo yaqaano madaafiicda goobta xabadahooda, halka Waqooyiga Kuuriyana ay heshay raashin trabela oo dalka Ruushka uu qani ku yahay, gaar ahaan qamandida iyo cuntada kale ee masagada, iyo sidoo kale cuntooyinka ay ka midka tahay cambuulada ama gidirta iyo waxyaalaha kale ee laga sameeyo daqiiqda iyo burka. Dabadeedna waxaa taasii dheeraa in ay tiknolojiyad kale oo ay ugu baahneed Waqooyiga Kuuriya dhinaca horumarinta barnaamijyadeeda ay ka midka yihiin kuwan dayax gacmeedka, maraakiibteeda qaarkood, diyaaradaheeda dayactirkooda iyo sidoo kale xiimka qalabka qaarka iyo maraakiib ay intaba ay ku caawisay. Dowladda Ruushka ayaa dhowaan waxay sheegtay inaysan haba yaraateen in yarna aysan ka noqon doonin cilaaqaadka wanaagsan ee Pyongyang. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaana tegey bishii July magaalada xarunta u ah dalka Waqooyiga Kuuriya bartamaheedii ee Pyongyang, halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Xalayna wakaalada wararka ee loo yaqaano KCNA ee dalkaasi soolanaha keliya u ah ee afka xukuumadda madaxweyne Kim Jong Un ku hadasha waxaa laga sii daayay bayaan dheer oo lagu ammaanayo looguna hambalyeenayo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo 73 jirsaday. Dhalashadiisa ayaana loogu dabaaldegay waddankaasi. Sidoo kalena waxaa loo diray fariimo cadcad oo ah in aynan Kala tegi doonin inaynu isku agdhimanno mooyaane. Waxayna taasi ka dhigan tahay in sidoo kalena la sheegay inay jiraan dhowr qorshe oo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu wado, oo ay ka mid ka tahay in saldhig military oo rasmiya goob u dhow xuduudda Ukraine laga siiyo dalka Waqooyiga Kuuriya, taasoo ah mid ay ku guuldaraysteen macluumaadkooda inay ogaadaan sirdoonka wadamada reer galbeedka. Ujeedada Waqooyiga Kuuriya ay ka leedahay halkaasoo kale in saldhig ka hesho waxaa weeye meel ay ka handadi karto wadamada reer galbeedka oo laf dhuun gashay ku noqday waddanka 70kii sannadood ee ugu dambeeyey xorta uu ahaa, oo ay u arkaan inay mar walba kusoo hubeenayso dowladda koonfurta oo ay dalalka reer galbeedku iyagu cilaaqaad wanaagsan oo dhinac walba gaadhsan ay leeyihiin. Qodobka haddaan intaa kaga tago, aan aado bal qodobka kale ee ku saabsan dalka Lubnaan. Wadamada Bariga Dhexe si guud wararka ka imaanaya haddaan gudmo yar mar ku sameeyo, waxaa ugu muhiimsan arrinta Alqaahira ka socota, halkaasoo dalaal badan ay ku shamuumeen. Wadamada caalamul islaami qaarkood mas-uuliyiinteeda sarsare ayaa waxa ay amreen in la tago halkaasi. Waxaana la sheegay in saraakiishii ugu dambeysay loo cayntaariyey ay ka kala socdaan wadamada Turkiga, Qatar, dalalka Sacuudi Arabia iyo sidoo kale dhowr wadan oo kale oo Imaaraadka oo xataa isagu dhinacan kale ka soo jeeda, sida dad badan ay aaminsan yihiin ama tuhunsan yihiin, ay ku sugan yihiin hoteelada magaalada Alqaahira oo gebi ahaanba buux dhaafay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaana wafdigii labaad u cayntaariyey una ambabixiyey isaguna magaalada Alqaahira si ay u baritaaraan waxa uu ugu yeedhay dadaallo la soconaya. Ururka Xamaas ayaa mowqifkooda ama positionka ay taagan yihiin ee dhinaca siyaasadda iyo mustaqbalka adkeenaya, inkastay mabda ahaan ogolaadeen inay awoodda hogaaminta iyo shaqada la qabanayo maalin ka maalin, day to dayga, ay wareejiyaan Qasa, laakiinse ma wareejinayaan awooddooda military, sida aynu ku ogaanay xogo, wayna diiday. Sidoo kalena waxay dalbadeen lix nin oo kala daran oo raggii lagu dhaada jiray iyo raggii ugu aqoonta badnaa, marar badanna qaarkood maskaxda u ahaa alganka dadka reer Falastiin, ee haddii uu yihiin kuwa Fatax sida Marwan Barquuti iyo haddii ay tahay dhinaca kale Xamaas sida Cabdallah Barquuti, laba nin oo ilmaadeera oo labada xisbi ee Xamaas iyo Fatax mid walba uu ahaa lafdhabar. Waxaa kaloo jira rag kale oo iyaguna caana oo ay ku dalbanayaan inay ku bedeshaan dadka maxaabiista ah ee ay hayaan ee Israa'iiliyiinta ee 2023kii bishii Oktoobar, 2 sannadood un ka hor maanta oo kale, ay soo qabqabteen. Falastiin intaynan Bariga Dhexe intaynan arrimahooda ka bixinna, dhulka loo yaqaano Suuriyana weli dagaalo aad u ba'an ayaa ka soconaya. Madaxweynaha Turkiga oo shir ka hadlayey ku yaala shir ka hadlayey magaalo ku taala dalka Azerbaijan wuxuu ka digay inay maalmo aad u foolxun ay kusoo socdaan Suuriya. Suuriya oo dhowaan xildhibaano ay soo qorteen dalalka reer galbeedka uu ansixiyey Axmed Sharax ayaa dagaal uu ka bilowday judhiiba markii xildhibaanadaasi lasoo amaamuday. Dowladda Maraykanka ayaa wafuud aad u culus dalka Syria u dirtay, kuwaas ay ku sheegtay inay doonayso inay kala gaadhaan dagaalada halkaas ka soconaya, laakiin intii ay meesha joogeen baba dagaalku sii xumaad oo sii qarxay. Ergeyga dalka Maraykanka arrimaha Suuriya Barrack, ninka loo yaqaano Thomas Barrack, ayaa waxa uu kaga dhawaaqay halkaasi in ay jiraan horumar laga sameeyey, ayuu yidhi, ama Tom Barrack ninka loo yaqaano, ee dhinaca xabad joojin ka dhex martay Suniyiinta, Kurdiyiinta iyo, wuxuu yidhi, maamulka Axmed Ashrac, kaasoo dagaal aad u xoogan maalmihii ugu dambeeyey jiray. Weli waddankaasi xaaladiisu iyadana waa raaranta, laakiinse waddanka hadeerta u muuqda inuu fooshay, in uu xaamilo ahaa, fooshiisina hadeer uu leeyahay idhig, dagaalkii sokeeyana uu u dhaqaaqay. Afkaarta dad cidda ka dambaysa dagaalkii sokeeyana dad walba ay u caddaatay waa waddanka Lubnaan loo yaqaano. Hogaamiye ururka siyaasiyiinta ee Kirishtaanka, Christian politician leader Samir Geagea, ayaa ugu dambeyntii waxa uu hanjabaad usoo diray ururka Xisbillaah, wuxuuna ugu yeedhay in la joogo waqtiga ay daadi lahaayeen dhammaan agabka hubka, saanada iyo ciidanka ay hayaan ay wareeji lahaayeen. Wuxuuna sheegay xataa ciidankooda inaan loo baahnaa doonin in lagu dhexdaro ciidanka qaranka ee waddanka, sababto ah waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin waxa uu ugu yeedhay dagaal 24ka saaca. Dalku wuxuu gaadhay go'aan, sidaa daraadeed waxaa la joogaa waqtigii aad soo wareeji lahaydeen hubkiina, aad soo dhiibi lahaydeen sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, ayuu yidhi. Gebi ahaanbana akhyaaraadka oo dhan ayaa idinku yar, ayuu oga digay Samiir ninka loo yaqaano Geagea. Wuxuu intaas ku daray Xisbullah ma haysato dooq aan ahayn in ay dhammaan hubkeeda ay usoo gudbiso maamulka ka jira, ayuu yidhi, Lubnaan, maxaa yeelay, ayuu yidhi, kani waxa weeye go'aan ay uu qaranku qaatay, ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP ee dalka Faransiiska laga leeyahay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in ay taasi tahay dooqa keliya hadeerta taagan. Wuxuuna ka hadlayey magaalada ku taal deegaanka loo yaqaano Macraab ee dhinaca waqooyiga magaalada Bayruut ee uu degan yahay, halkaasuu shirka jira uu ku hayay. Waxaana ay ururka Xisbillah judhiba ay u arkeen inay tani tahay iskaashi aad u xoogan oo awalba waxay sheegayeen. Ururka Xisbillah tan waxay kaga jawaabeen inay tahay qorshe Israa'iil iyo Maraykanku soo wada amaamudeen.
Qorshe la doonayo in laysku dhiibo oo cadowga dadka reer Lubnaan loo hoydo, islamarkaana loo sujuudo, oo ay tahay in hubkooda loo dhiibo, taasna aysan yeelaynin. Ururka Xisbullah ayaa uga digay xukuumadda madaxweyne Joseph Aoun iyo ra-iisul wasaare ay ku tilmaameen uu yahay magacuyaal dabadhilif ah, ninka loo yaqaano Nawaas Shariif, Nawaas Salaam, in ay labaduba ay sameynayaan khaladaad masiiriya. Xisbullah waxa ay weli haysta cadaadis aada u xoogan, laakiinse waxay ku adkaysanaysaa in cadaadiskaasi uusan ahaa doonin mid ay in yarna ay ku joojiso, ayay tiri, markaasi awooddeeda ay u leedahay sii socodsiinta qorshayaasheeda qaran. Annaga waxaanu haysanaa qorshe qaran, kaasoo ah in aanu hubka iyaga iyo saanada iyada keliya aanu ku taageerno xoreynta waddanka iyo ka difaacista, ayay yidhahdeen. Waxay ku eedeysay xukuumadda ka jirta Beyruut ee maamulkaasi markaasi Kiristaanka iyo Suniyiinta ayay, inkastoo iyadoo ereygaas isticmaalin, iyagoo ay isticmaaleen yacni maamulka fadhiidka iyo waxay isticmaalaan ereyga dabadhilifka ah, ayay waxay yidhahdeen waxa ay u hoydeen islamarkaana ay u dabceen cadaadiska shisheeya oo ah in jabhadda xoreynta waddan. Xisbullah gebi ahaanba waxa ay u baahan tahay awoodeeda oo dhan inay wareejiso, islamarkaana waa inay wax ka barataa waxa ka dhacaya ama ay sameynayaan ururka Xamaas oo ugu dambeyntii ogolaaday inay hubkooda wareejiyaan, islamarkaana ay wareejiyaan hubkooda, ayuu yidhi Gegia. Laakiin Gegia ayaa ururka Xamaas ku been abuurtay. Ninkan oo ah hogaamiyaha Kiristaanka ee waddanka Lubnaan wuxuu been ka sheegaya in ururka Xamaas weli ilaa hadda may ogolaan in hubkooda ay dhiibaan. Tan kalena ciday u dhiibaan mahayaan. Xamaas ayaa sidoo kale waxa uu hadalka ugu soo qaatay in uu leeyahay qorshahan hubka lagaga dhigayo Maraykanka isagaba wata, ee haddii Maraykanku uu wato qorshahan maxaa ku jaban kan laftiise lagaga dhigayo Xisbullah hubka, ayuu leeyahay. Si kastaba ha noqotay, haddaba sida ay sheegayaan baarlamaanka waddankaasi Lubnaan oo afhayeenkooda ay haystaan ururka Xisbillaahi, ma dhiibayaan mana doonayaan inay hubkooda dhiibaan. Sanad 1975-tii dagaalkii sokeeye waddanka ka qarxay ayaa sidan kale u fool xumaa. Labadii 1990-kii ayuuna dagaalku istaagay kadib markii ciidamada waddanka Suuriya ay soo farageliyeen, wadamada caalamka carabina ay lacagta bixiyeen. Lubnaan waxaa loo arkaa inay ku jirto waqtigii ugu adkaa ee marxaladeed, iyadoo ay arrintu u muuqato inay marba mar ka dambaysa ay sii qaraaraanayso. Lubnaan iyo hogaamiyaheeda Kirishtaanka ayaa imaanaysa xilli ay sugayaan, sida uu sheegay, inay soo dhoweeyaan boobka kiniisadda ee Katoliga ee loo yaqaano Pope Leo, kaasoo uu u safri doona Lubnaan. Sidoo kalena boobka ayaa sheegay inuu tegi doono Turkiga bisha dambe si uu markaasi ogaga dhawaaqo qorshayaal kiniisaddu ay wadato oo ah in la adkeeyo amniga iyo weliba wadajirka ummadaha ku dhaqan Bariga Dhexe, xilli xaaladda Bariga Dhexe ay Bariga Dhexe sii noqonayso. Haddaba bal iskor taagno qorshahan hubka dhigista ururada wax iska caabintahay, xaggee ayuu ka socdaa? Xaggeese ayuu u socdaa? Yaase wada si guud? Marka horeyse wuxuu ka socdaa Israa'iil iyo Maraykanka. Yaase wada? Carabta qayb weyn ayay ka yihiin intooda badan waddamada caalam carabi, especially waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, waddanka Imaaraadka, labadu arrinta way ku jiraan. Imaaraadku weliba arrintan kuwan Lubnaan wuu ku jiraa. Arrinta Lubnaan iyo Sacuudiga iyo kooxdan Xisbullah si gaaray isku hayaan, laakiin ururka.